Dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo kaashanaysa Action Aid ayaa maanta kulan muhiima ugu qabatay dhalinyaro ka kala socota degmooyinka magaalada Berbera. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii ay dhalinyaradu u sameyn lahaayeen shaqo abuur iyo sidoo kale saameynta isbeddelka cimilada. Dhinaca kale, dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO oo kaashanaysa Action Aid ayaa soo qabanqaabisay kulan kubadda cagta ah oo ay ku loolamayaan laba kooxood oo ka dhisan magaalada Berbera. Ujeedada kulankan ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa isdhexgalka dhalinyarada. Ugu horeyntii isagoo halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalada heer qaran ee SONYO, Axmed Maxamed Cabdi.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan joogno Berbera oo aynu dhalinyaradii aynu la kulmayno. Dalladda dhalinyarada ee SONYO waa dallad u aasaasan inay u shaqayso dhalinyarada. Marka maanta runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan la kulanno dhalinyaradii gobolka Saaxil oo idinku aad matalaysaan. Waxaan soo marnay Berbera, waxaan soo marnay Boorama iyo Hargeysa oon dhalinyaradii goboladaa joognay aan la soo kulannay. Sidoo Cabdifataax sheegana, kulankeenu wuxuu daaran yahay in dhalinyaradu iyagoo ah 70% iyo wax ka badan la yidhaahdo waxay ka yar yihiin 35 jir la yidhaahdo, haddana inaynu codkeennii iyo baahiyaheennii iyo aynu ka shaqayno horumarkeenniiba. Hadduu Alla yidhaa, marxalad doorashaynu ku jirnaa. Xisbiyaduna waxay leeyihiin barnaamij horumarineed bay leeyihiin, laakiin waxaan istusnay inaan dhalinyarteenniina ay baahiyahoogii iyo barnaamijyadoodiiba ay u soo bandhigi karaan musharaxiinta iyo asxaabtaba. Dhalinyarteenu waxay u baahan tahay shaqo abuur bay u baahan tahay, waxay u baahan yihiin inay ka qayb galaan siyaasaddii bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin inay nabadgelyadii iyo horumarkiiba qayb ka noqdaan. Marka inaynu codkeennina kor u qaadno, baahiyaheennina aynu sheegno, baahiyaha aynu sheegi doonana aynu la wadaagno annaguna musharaxiintii, oonu odhan karno barnaamijkiina siyaasadeed ee horumarka noogu baysgareeya. Annagana dhalinyar ahaan waxaanaanu tabanaynaa, waxaanaanu u baahannahay 5ta sannadood soo socotay uu madaxweynaha iman doonaa uu qaban doono, waa inaanu la wadaagi karnaa, odhan karnaa dhalinyar ahaan annaguna waxaanaan u baahannahay priorities noo ah. Shaqo la'aan baa jirta, horumar kaleynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay inaynu waddankeennii qayb ka noqono maadaama bulshada ugu badanna aynu nahay. Marka runtii aad baan ugu faraxsanahay kulankan inaynu isugu nimaadno. Kulankan ku xiga Burcaan usii wareeganaa iyo gobollada barigana waanu sii tegi doonaa insha Allah. Waxaan rajaynayaa kulankeenan inuu inoogu dhammaan doono wanaag oo warbixin fiicanna inooga soo bixi doonto insha Allah.
Sidii hore laydinku sheegay, wuxuu kulankani ku saabsan yahay inaad borogaraamkiina diyaarsataan aad kaga qayb galaysaan siyaasadda iyo go'aamadiina. Marka anigu xubin reer Berberaan aho, marka waxaan idin leeyahay dhalinyarada reer Berberow, waa taa laydin sheegay gobolladii galbeedkana in lasoo maray, barina lagu socdee, go'aamada aad kaga qayb qaadanaysaan, maxaa la yidhaha, saxada siyaasadda inay noqdaan qaar aad u qurux badan, maadaama laydinku tumayo caqli fara badan, xaalad kulul iyo situation adagaan ku jirno, laakiin haddana dee waxaad tihiin dad kalluun iyo caanariyaad lagu canqariyeyo, waad maskax fiican tihiin baan odhan karaa. Marka waxaan idin leeyahay borogaraamkiina iska geejiya, Allah idin sharfo, aad baan idin salaamaya.
Dhalinyarada gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, ay qayb uga noqon lahaayeen dadaalka guud ee dhalinyarada Somaliland ay ku doonayso in codkooda lagu dhageysto, isla markaana mudnaanahooda ay ugu soo bandhigaan hay'adaha siyaasadeed ee tartamaya waqti xaadirkan ay ku jirno, ay ka mid yihiin ururada siyaasadda oo u tartamaya inay noqdaan xisbiyo iyo murashaxiinta u tartamaysa inay noqdaan madaxweyneyaalba. Marka ujeedka guuda kulanku waa taas.
Gobolku waa gobolkiinii, mar walba u baahataan baa wadala shaqaynaynaa, garabkiinanay. Aad iyo aad baa umahadsantiin agaasime iyo guddoomiye iyo Mubaarak.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda SONYO iyo agaasimaha guud ee dalladda SONYO, waxaan uga mahad celinayaa dadaalka dheer ay dhallinyarada u wadaan, iyadoo aynu ku jirno waqti xasaasiya oo doorashooyinkii iyo ololihii kambeynka uu bilaabmay, ay soo abaabuleen in koobkan isdhexgalka dhallinyaradu uu ka socdo gobollada dalka, qaarkoodna laga soo qabtay, qaarkoodna ay tegi doonaan insha Allahu. Iminka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berberay joogaan, waxaanay tegi doonaan Burco iyo Ceerigaabo haddii Allaha uu dil qadaro ay u suuro gasho.
Kulankaasina waa kulan ciyaareed oo loo qabanayey dhalinyarada gobolka Saaxil qaar ka mid ah oo laba kooxood ah. Runtii waa fariin aad iyo aad muhiim u ah maanta, maadaama uu dalkeena ay ka dhaceen doorashooyin isa saaran oo ah madaxtooyadii iyo doorashadii ururada. Waan uga mahadnaqayaa dalada dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO.
Inay samayso, maadaama ay tahay tiirkii matalayay dhalinyarada Somaliland oo dhan ay ku midaysnaayeen kulanka, fariinta wacyigelinta ay sideen, anaguna gobol ahaan waan uga mahadnaqaynaa.
Dalladda dhalinyarada heer qaran ee SONYO waxay dhiiri gelinaysaa isdhexgalka dhalinyarada iyo inay ka koraan qabyaaladda, balwadaha, maadaama ay dhiiri gelinayso ay u taagan tahay dalladdu sidaasi. Kuwana waxay la xidhiidhaan sidaas oo kale, maadaama lagu jiro xilli siyaasadeed, waxaanu jeclaysanay in dhalinyartu ay wacyigooda kor u qaadaan, qabyaaladda ka koraan, balwadaha ka koraan, dabeetna ciyaaro sidan oo kale isdhexgala aan u samayno. Waxaan u soconnaa gobolada galbeedka sida Togdheer iyo bari oo dhan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in dhalinyartu ay wacyigooda kor u qaadi doonaan, kulankana oo aan noqonin mid maanta un ku eegu noqon doono mid joogta, insha Allah.
Runtii inay adkeeyaan nabadgelyada xilligan aynu ku jirno xilli doorasho. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta joogno magaaladii Berbera ee gobolkii Saaxil oo dhallinyaradii aanu koob u qabanno haddaan nahay dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadnaqaynaa hay'adda caalamiga ee Action Aid oo naga caawisay runtii inaanu qabanno kulankan oonu ka qaban doono gobollada kale ee Somalilandna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Xamse Jaamac Yare, telefishinka caalamiga Sky Cable TV, magaalada Berbera.